Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Allah u naxariistay meydka wasiirkii dastuurka Soomaaliya marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa berri la keeni doonaa magaalada Muqdisho, iyadoo aas qaran loo samayn doono. Waxaan eegi doonaa taariikhda Allah u naxariistay wasiirka, iyadoo aan ka wareysan doono wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid noqon doona xiisadda siyaasadeed ee weli dhex taalla labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, waxa laga filan karo mustaqbalka iyo natiijada dhinaca kale laga sugayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaan ka wareysan doonaa oo barnaamijka igala qaybgelaya wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Xildhibaanad Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaa maalinta beriyaa la keeni doonaa magaalada Muqdisho meydka Allah u naxariistee wasiirkii dastuurka Soomaaliya oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Aas qaran ayaana loogu sameyn doonaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu ahaa sharciyaqaan muddo ka soo shaqaynayay dastuurka Soomaaliya. Waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay dadka ugu waayo aragsan dhinaca sharciyadda marka laga hadlayo Soomaaliya, isaga oo xog badan iyo waayo aragnimo badan ka hayay howlaha dastuurka Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 2011 ilaa iminka oo uu ahaa wasiirkii dastuurka intaanu geeriyoonin. Aas qaran oo ay ka qaybgelayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaana Muqdisho loogu samayn doonaa maalinta berri ah hadduu Alla idmo. Waxaa qadka telefoonka ee Dubai hadda ku jira Cabdulaahi Goodax, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka dastuurka Soomaaliya. Wasiir Cabdulaahi, miyay maqli kartaa?
Aad iyo aad, si fiican.
Waaya, marka hore dad badanaa su-aale iska weydiinaya, Allah u naxariistee, inkastoo dadka Soomaalidu ay wada duceynayaan wasiirka, bal geeridiisa intaad koog tahay sharaxaad yar inaga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Walaalkay wasiir Xoosh wuxuu ahaa qof taariikhda Soomaaliya kaalin weyn kaga jiray. Muxuu ahaa, waa nin wuxuu ahaa aqoon-yahana wadani ah, noloshiisa intii u dambeysay u quuray inuu ka shaqeeyo waddankiisa, isbedelna ku sameeyo nolosha shacabka Soomaaliyeed, khaasatan uu ka kaalmeeyo dhinaca shuruucda iyo dhinaca muxuu ahaa hagaajinta dastuurka ahamiyadda aada aragtay leh. Xildhibaan wasiir Xoosh wuxuu ahaa nin runtii siyaasi aad iyo aad u qoto dheer ah, waddankiisana jecel, jeclaana siyaasadda inuu nooca nadiifka ah ka shaqeeyo. Runtii isbeddel weyn oo la taabo karana waddankiisa dhinaca siyaasadda soo hooyey. Wuxuu ahaa nin runtii geesi ah, aan la baqin runta, caadilna ahaa oo runtii jeclaa qofkii wanaagsanna inuu wanaagiisa qiro, siyaasadda wanaagsanna uu taageero, wixii khaldan markaasna uu intii karaankiisa uu ummadda usoo bandhiga siday u khaldan tahay. Wasiirka taariikhdiisa, nin lawyer uu ahaa oo sharciga bartay kuna takhasusay horumarinta iyo qoraalada shu-uunta dastuurada. Noloshiisii hore iyo barbaarintiisii hore wuxuu kuna dhashay kuna soo barbaaray magaalada Jowhar. Kadibna waxaan ku wada nooleen dalka Canada. Siyaasaddana isku maraan kusoo biirnay. Waxaanan ahayn jaalayaal iska kaashto dhinaca siyaasadda Soomaaliya loo horumarin lahaa. Runtii aad ayaan u tabi doonaa.
Sida aan hubo in yani dad badan oo asxaab oo siyaasadda ku jira ay tabi doonaan.
Waayo, Wasiir Goodax, markaan ka hadlayno, Allah u naxariiste Cabdiraxmaan Xoosh, geeridiisu maxay kaga dhigan tahay dowladnimada Soomaaliya?
Runtii Ilaahay wuxuu oofsaday wakti runtii baahi badan loo qabay. Waxa uu ahaa shaksiga keliya oo aniga aan isleeyahay wuu ku habboonaa shaqada uu qabanayo, waana in la bedelo way adkaa doontaa aniga sidaan aaminsanahay. Maxaa yeelay dastuurkan wuxuu u baahan yahay qof aqoon iyo karti iyo rabitaan isku darsaday, muraad aan ahayn in dastuurka la hormariyana aanan lahayn. Anigu waxaan aaminsanahay in meeshaas shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba ay ku furantay albaab weyn oo sidii loo daboolay ay adkaa doonto.
Waayahay, waxaad joogtaa Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaadna ka mid tahay xubnaha soo raaci doona ama soo qaadi doona, Allah u naxariistee, meydka marxuumka. Dad badan ayaa ka qaybgelayo oo ka qaybgeli doona aaskiisa oo madaxda dowladda ay ka mid yihiin. Marka waktigee kusoo fool leedihiin Muqdisho?
Halo, halo.
Waa ku maqlaa, Wasiir Goodax.
Waxaan haddii Eebe idmo soo baxaynaa waa berigii wax saacado kadib ah, haddii la yihahdo 4 saac kadib ayaan soo bixi doonaa, 4 saac 5 saac inta udhexeysa kadib aan soo bixi doonaa. Waxaan kusoo abaaranahay Xamar haddii Eebe idmo 9-ka subaxnimo. Sida qorshuhu ku talagalka yahayna meydka horaa laga aasi doonaa, muxuu haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaana loo samayn doonaa sidaad adiguba sheegtay aas qaran. Runtii saaxiibadiisii iyo golihii wasiirada iyo siyaasiyiintii waddanku lahaa iyo shacabkii weynaa dhammaan iyo wasaaraddii oo hogaaminayay, haddii Ilaah yiraahdo aaskiisa waa laga qeybgeli doonaa, waana loo duceyn doonaa Ilaahayna inuu jannadii Firdows ka waraabiyo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo telefoonka Dubai iigu warramayey. Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Allah u naxariistee, waxyaabo badan oo dhinaca shuruucda iyo hadalladiisii adkaa iyo sida uu sida geesinimada leh u cabiri jiray aragtidiisa ayay dad badan ku xusuustaan, iyada oo dowladda uu ka mid yahay ama xukuumadda uu qaybta ka ahaa mararka qaar uu ka soo horjeysan jiray waxyaabaha uu u arko inaanay dastuurka waafaqsanayn. Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha lagu xusuusto in uu ka hor yimid go'aan wasaaradda amniga ee Soomaali xukuumadda Soomaaliya ay ku soo saartay, kaasi oo ay kaga hortegaysay shirarka iyo kulamada siyaasadeed ee magaalada Muqdisho lagu qabanayo. Mar uu arrintaa ka jawaabayna waxa uu yidhi Wasiir Xoosh, Allah u naxariistee, dastuurka Soomaaliya ayaa u ogolaanaya qof kasta oo muwaadina inuu si xor ah aragtidiisa u dhiibto, taasi oo muujinaysa sida aanu marnaba uga leleexa jirin dareenkiisa iyo aragtidiisa dhinaca sharciga marka laga hadlayo. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Weli waxaa taagan xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa waddamada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo arrinta xooggeedu ay salka ku hayso muranka dhinaca badda ah ee labada dal u dhexeeya, dacwadaasi oo taalla maxkamadda cadaaladda ee adduunka. Waxaan eegi doonaa bal xaaladda guud ee qusaysa xiisadan labada dal u dhexeysa iyo sida dowladda Soomaaliya ay u wajahayso. Waxaa stuudiyaha igula sugan Xildhibaanad Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ahaana ahaydna ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxay sidoo kale hadda tahay guddoomiyaha xisbiga NDP. Fawziye, waa kusoo dhaweynayaa. Intaa kadib, sideed u aragtaa khilaafkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaanan taagelin, waxaan rabaa inaan ummadda, shacabka iyo asxaabtii baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliyeedba uga tacsiyeeyo Cabdiraxmaan, Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh, geeridii naxdinta lahayd ee ku timi. Waxaan Ilaahay uga baryaa in naxariistii janno siiyo ummadda iyo caruurtiisii iyo qoyskii iyo asxaabtana. Tacsiyad ayaan halkan uga dirayaa, iyagana samir iyo iimaan hala siiyo. Arrintan aada wax iga weydiisay, Cabdilaahi, xiisadda taagan maanta runtii waa xiisad dareenka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ama Soomaali u dhashay meel kastay joogaanba taabatay, isla markaana dhinaca kalena dadka Kenyaanka iyagana sidooda u taabatay. Laba dal oo jaara baynu nahay oo maxay ahayd xuduud wadaaga, Ilaahay isbaday. Waxaa Kenya ka jirta in 52% dhulkooda ay dad Soomaaliyeed degan yihiin. Xiisadaasi caalamka waxay ugu horreeyay ugub ma aha. Way dhacdaa in laba dowladood dhul isku qabsadaan ama badda ku maxay ahayd, sida Hindiya iyo China oo kale. Latin America dalal badan baa ka jira, way badan yihiin dalalka badaha isku haysta. Marka hore waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, waxaan way dhammaanaysaa, haddana maxkamad bay saaran tahay, maxkamadaasaana go'aanka gaari doonta. Hase yeeshee xoogaa in qof kasta way taabanaysaa oo dalkiisa danaynaya. Hase yeeshee waxaan jeclahay inaan ana ku darsado diblomaasiyadda inaan laga tegin. Hadda madaxweynuhu waa kii tegey, arrinkii culayskii badnaa ee jiray iyo tensionkii waa kii soo dejiyey, ee lagu soo heshiiyey in la soo celiyo safaaradihii, cilaaqaadkii siyaasiga ahaydna sidoodii loo soo celiyo. Marka waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku hoosta ka xariiqo, waa wax dhacda in layskaga hor yimaado xuduudaha ama badaha, waanay dhammaan doontaa, sida xaqa aanay ku dhammaan doontaa, insha Allah.
Waay, sida hadda ay xaaladdu tahay oo ay labada dhinac dabcan u wajaheen, Soomaaliyaba xooggeeda ha qaadatee in arrintan la geeyo maxkamadda cadaaladda, ma u aragtaa inay tahay xalka keliya ee dhinacyadan ay ku kala bixi karaan, mise waxaad is leedahay waxaa fursad kale ah inay wada hadalladan ay codsanaysa Kenya fursad la siiyo?
Kenya in badan bay codsanaysa. Waagii anigu aan wasiirka ahaa bay horta bilaabatay arrintani. Waxay codsatay wadahadal, wadahadaladana waa laga wada hadlay, laba saddex jeer baa la isku dayay. Mar way suuro gashay, laba jeer waa suuro geli weyday intii hore. Markii dambe waxay ku dhammaatay sida processka caadiga ah, caalamiga ah, in ay maxkamaddii tagto. Marka anigu waxaan qabaa inay maxkamadda tagto waxay ahayd lagama maarmaan. Maxkamadduna waxaan rajaynaynaa inay dee si wanaagsan ay ka yeesho, sida cadaaladda ah ay ka yeesho. Markay dhammaatana bardo dad Ilaahay isbada baynu nahay. Waxaan rajaynayaa in cilaaqaadku aanu xumaanin ee ay wanaagga iyo darisnimada iyo dad baynu wadaagnaa, dal baynu wadaagnaa oo baddaynu wadaagnaa, inaynu maaragtay ay ku dhammaato wanaag.
Waay, maxaad is leedahay Kenya way u doorbidaysaa in aan arrinta maxkamadda lagu xaline wadahadal lagu dhameeyo?
Wallahi waxay taasi ku fiicnaan lahayd in Kenyaanka la weydiiyo, in dowladda Kenya la weydiiya ku fiicnaan lahayd su-aashaasi. Laakiin kolley dareen ku jira ama shaki ka galaya bay ila tahay in ay is yiraahdaan malaa waxay idinku badinaysaa wadahadal in lagu dhameeyo.
Natiijada. Waay, maxaad ka filaysaa marka kiiskan maxkamadda hor yaal, natiijada aad is leedahay waa ka imaan karta?
Waxay ku wanaagsan tahay inaan idhaahdo aan sugno waxay maxkamaddu soo saarto, taasaan ka taas kaa odhan lahaa.
Waay, maxay kula muuqataa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya?
Soomaaliya waqti adag bay maraysaa. Siyaasaddeeda arrimaha dibaddina dhibaatada taa gudaha uun oo kale weeyaan. Siyaasadda arrimaha dibadda badiyaaba waxay had iyo jeer ku xidhan tahay sida siyaasadda guduhu u degan tahay ee ay maaragtay ay foundationkeedu u adag yahay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay ahayd dal aada looga boqo Afrika. Maxay ahayd, toy waxay soo martay waqtiyo hore oo aada u horreeyey, qarniyo ka hor, dowlad adagoo super power ay ahayd. Muddooyinkii 70, 70-adii ilaa 80-kii iyo dhowr waxay ahayd dal markay Golaha wasiiradu shirayaan, Afrika oo dhami dhegta taagto. Bari iyo galbeedba dowladaha waaweyn maaragtay mararka qaarkood waxay rabto ka yeeli jirtay. Marka horta culays badan baa saaran Soomaaliya. Arrimaha dibadda si ay u guulaysato oo hore ugu martana, wasaaraddaas waxaan ay la tahay in la dhaqaaleeyo in si ay ugu adkaato arrimaha dibadda oo ay roolkeedii hore kale u ciyaarto Soomaaliya. Waxaa la rabaa in wasaaradda la xoojiyo, in dhaqaalo badan la siiyo, safiirku inaanu ka warwarin kiradiisa iyo mushaharka shaqaalihiisa, inaanu ka warwarin maxay ahayd toy casuumadda uu safiirada kale casuumayo, inaanu ka warwarin gaadiidku ku soco. Intaas midna ma jirto hadda. Inta badan safaaradaha ugu waaweyn ee shanta Security Councilka inay safiira joogaan. Wasiir khibrad badan baa jooga oo aqoon iyo waayo aragnimoba leh, laakiin sida iigu muuqato u baahan garab, u baahan gacan, u baahan dhaqaale, in priority laga dhigo wasaaradda tayadeeda iyo horumarinteeda ayaanu arkaa. Markaasay wasaar arrimaha dibadda iyo siyaasadeenna arrimaha dibadda ay hore u mari kartaa.
Waaya, marka waad ka soo shaqaysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, aqoon iyo waaya arrimaad u leedahay.
Waa sidaa.
Caqabadahaad is leedahay way ugu waaweyn yihiin ee haystaa maxay yihiin?
Sidan kuu sheegay, waxaa weeye dhaqaalaha. Wasaaraddani haddaanay dhaqaale haysan hore u mari kari mayso, qeyrkeedna lama tartami karto. Haddaanay haysanin shaqaale tababaran oo diyaarsan oo tababar badan loo sameeyey oo mushaharkooda si rasmi ah u helaya, maxay ahayd toy hore u mari, caqabadaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Iyo in meelaha safaaradaha la hubiyo in la geeyo dad aqoon u leh, khibradna u leh, afafka yaqaaniin ha noqoto, meelahay ka soo shaqeeyeen ha noqoto, si ay u helaan maaragtay ixtiraam iyo soo dhoweyn. Hadda safaarado badan baa ku tiirsan dowladaha ay la joogaan. Taasina waa ta waxyaalaha hoos qiimaha u dhigta.
Marka dee safaarad waddan uu leeyahay oo safaarad waddanka ay wakiilka ay wakiilnimada u joogto ama waddanka ay ka shaqaynayso nolol ahaan iyo dhaqaale ahaan ku tiirsan, miyay mateli kartaa waddanka markaa laga soo diro?
Waa ta aan sheegayo, wakti dagaal waxaynu soo horta waxaan waa la soo wada maray. Dowlado badan baa soo maray oo Afrika leh oo caalamkaa kale leh. Waxaan xasuustaa anigu waagii hore arrimaha dibadda ka shaqaynayay, waagii hore intaanan noqon wasiirka ee aan joogay, safaaradaana anagu wax siin jiray. Marka waa la soo wada maray waxan. Laakiin waa laga bixi doonaa. Keliya waxaa weeye dadaalkeeda in la yeesho, la dardargeliyo, dowladduna ay priority number one ka dhigto safaaradaha, waayo safaaraduhu iyagaa dhaqaalaha keena, dowladaha kale iyagaa ka keena waxtarka, scholarshipska, supportka, ma garanaysaa, waxyaalo badan, tababarada. Marka in priority-ga kow ciidamada, waxaa xigta arrimaha dibadda, in priority la siiyo.
Waay. Kenya iyo Soomaaliya hadda waxay kala taagan yihiin laba dhinac oo aad u kala fog. Soomaaliya oo ku adkaysanaysa in arrinta maxkamadda loo daayo, Kenya oo dalbanaysa wadahadal. Wax aan labadaa mowqif ahayn oo dhinacyadu isugu imaan karaan oo aad noo sheegi karta ma jiraan oo arrinta lagu xallin karo?
Wal run ahaantii ma jiraan, labadaas un bay taagan tahay. Sida aad u sheegtayna, haddana markuu madaxweynuhu tegay saasuu isaguna ku adkaystay sida soo gaadhay. Kenyana iyadana weli codsigaasay ayay haysaa. Marka ma odarasi karo hadda inay wax iska bedeli doonaan go'aankii madaxweynaha.
Waay. Haddii xaaladdu ay sidan sii kala ahaato, maxaa dhici kara aragtidaada oo aan wax xala la gaarin?
Kolley maxkamaddu xal way gaadhaysaa, date baanay qabatay, waktigaasaanay go'aanka gaadhaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in laysla fahmo oo laysla meel saaro, laysla ogolaado inay taasi ay hirgasho.
Waay.
Saasaan aan rajaynaya.
Taladaada xaaladda dalku maxay tahay?
Taladayda dalka haddii aan maanta aad wax iga weydiisay, dalkan ciidan buu u baahan yahay. Ciidanna waa samaysan karnaa. 150,000 ka badan ciidanka tababaran ee maanta Soomaaliya dhex jooga, waqtiyo ha kala lahaado, jananadii hore ha noqoto, dhalinyarada hadda ha noqoto la traingareynaya, Dalal badan oo 10 ka badan baa train garaynaya muddadii ugu dambeysay, 20kii sane u dambeysay, Soomaali ciidankeeda. Xamar waxay la ciirciiraysaa haddaad gobolladaba ka tagto ciidan tababaran, ama kambaniya ha u shaqeeyaan, ama guryo ha ka shaqeeyaan, ama hoteella ha u shaqeeyaan. Waxaynu u baahan nahay ciidan aan badnayn oo 15,000 aan ka badnayn oo ka shaqeeya oo laysu geeyo oo difaaca dalka ka shaqeeya. Waana wax sahlan haddii laysu geeyo saddex batalyan oo xeryo ay ku tababartaanna loo sameeyo, maxay ahayd toy, meelahay u hoyan lahaana loo sameeyo. Tababar way qabaane, integrationkoodii iyo isugeyntoodii waa salka dowladnimo. Ciidankii marka inaynaan mar walba ku xidhnaanin cid kale, annaga iyo ciidamadeenii hore seniorka ahayoo jooga waa la habeyn karaa, waa la dejin karaa. Number one. Number two, arrimaha dibadda in xoogga la saaro iyadana. Labadaa haddii laisla helo, waxaa xiga waa justiceka, educationka, caafimaadka, waxyaalahaas maaragtay, iyo nabadgelyada. Haddii se ciidan adagaad leedahay, nabadgelyadaada iyo amnigaaga waad ka shaqayn kartaa, baddaadaad ilaalin kartaa, cirkaagaad ilaalin kartaa, laakiin ciidan la-aan meel la gaari mayno. Marka taladayda iyo dardaarankayga waxa weeye, Soomaaliya way awoodaa, way kartaa inay ciidankeeda iyadu samaysato oo tababarato iyadoona ajnabi u baahanin. Marka saasaan.
Waayo, aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, waxayna sidoo kale soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, haddana waa guddoomiyaha xisbiga NDP, waana xisbiga keliya qof haweena ay hogaaminayso. Malaha waa sidaas haddaana qaldeen ilaa 40ka xisbi ee la diiwaan geliyay.
Saas weeye, saas weeye.
Waay, maxaad filaysaa intaanan ka bixin, Fawziyo, adoo qof haweenaad hogaaminaya xisbiga keliya ee qof dumar hogaaminaysa, doorashada soo socota, aragti filashadaadu maxay tahay?
Waa sugaynaa.
Dumarku ragga ma bedeli doonaan isleedahay?
Ka hor dhaci mayna.
Hay, ma kula tahay dumarku ragga inay bedeli doonaan?
Waa sugaynaa. Wax kastaa dhici kara.
Annagaa sidoo doon.
Wax kastaa dhici kara.
Waay, aad bay umahadsan tahay Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Khaalid Makiya, Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamada iga caawiyo. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.